Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeradah ayaa ka soo baxaysa weerar Maraykanku uu ku qaaday waddanka Siiriya. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay beegsadeen tobaneeyo xarumood oo ay leeyihiin maleeshiyaadka ISIS. Tani waxay ka dambaysay kadib markii magaalada Tadmuur ee bartamaha dalkaasi lagu laayay askar ka tirsan ciidanka Maraykanka. Maraykanku waxay sheegeen in taliska ciidamada mid ka mid ah waddamada Carabta haweenkoodu ay ka qayb qaateen duulaankan. Waa kuma waddankaasi? Waa ardii faahfaahin doonaa. Dagaalka Suudaan. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan gobollada laysku yidhahdo Kordofaan, halkaasi oo ay ku loolamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa RSF. RSF ayaa ku andacoonaysa inay gacanta ku dhigtay magaalo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, ciidamada Jenaraal Al Burhaan ayaa duqaymo la beegsaday fariisimo ay ku sugan yihiin RSF iyo maleeshiyaadka deegaanada ee taageeraya. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin la xiriirta baaritaan uu sameeyey mid ka mid ah wargeysada Britain oo sheegay in shirkada fadhigoodu uu yahay magaalada London ay qayb ka yihiin howlaha qorista ciidamada calooshada u shaqaystayaasha ee Colombia, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka Suudaan. Dhanka Iiraan, waxaa lagu soo warramayaa maanta in la deldelay nin u dhashay waddankaasi oo lagu helay inuu Israa'iil u basaasayay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.